Way soo gudubtay oo Hargeysay keeneen, oo wixii Hargeysa ka dhici jiray waa adigii ogaa xilliyada in ay odhan jireen uga soo baxa, ma idinkaa lale, ma hooyadiin baa le, wax walba way shubeen. Markaan ku leeyahay inta ugu badan iyagaa geystay, ciidamay magaalada Hargeysa gudaheega ka abaabuleen, buurta Gacan Libaax baa loo fulay, muxuu ahaaye wixii. Markaan ku leeyahay mas-uuliyadda inta ugu badan iyagaa qaadanaya. Maalintaasi maalin qaran bay ahayd, in dowladda laisbarbaar taagana waajib qaran bay ahayd, laakiin iyagu may samayn. Waxay uga faa'iidaysteen siday kursigaa ku tegi lahaayeen, iyagoo cadaawad shakhsiya iyo tuu muxuu ahaayey dee aduu arrimaha qaar in afka lagu wada ballaadhiyo maahe, iyagoo u adeegsanaya waxay ku dadaaleen kursigaas siday ku fuuli lahaayeen, dowladdana ay dhulka u dhigi lahaayeen. Maantana waa taa maantana ku soo baxsatay ee ay arkeen dhibteedii iyo wixii ay geysanayeen, ee maalin walba odhanayaan Muuse Biixi oo bal kaalaya ay talada weydiinayaan. Marka wasiirka madaxtooyadu ahaa ninkii beriga ah oo xogayaha guud ee xisbigana ahaa, bal waxay ku habboon tahay maanta dee waa kan ra'iisul wasaarihina Muqdishoa nimanayaa leh, ma fikirkii hore uu aaminsanaaye in uu madaxweynuhu yimaado Hargeysa ayuunbuu aaminsan yahay, oo sababtay uga aaminsan yihiin waa sidaa, mise fikirkiisi wuu isbedelay? Isagaa su-aashaa weydiinanaayo, jawaabta isagaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala, inuu isaguba yahay dadka kusoo dhaweynaya Laascaanood iyo in dee fikirkiisii isbedelay oo markuu kursiga iyo xukunkii dalka ay qabteen taasiga insha Allah. Arrintaasi way jirtay oo warbaahinta baryahanba way ku jirtay in maanta lasoo hadal qaado oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya yidhaahdo waxaan imanayaa gobol ka mid a gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland. Kulley annagu intii aanu ahayn xisbiga Kulmiya oo ahaa xisbiga muxaafidka ah ee dowladda hogaaminaya, may haleeli jirin inay yidhaahdaan waxaanu tegaynaa Laascaanood, laakiin waxay ku mashquulsanaayeen inay arrimaha siyaasadda iyo dibadda iyo muxuu ahaaye aqoonsiga iyo halkaa ay aada ugu mashquuleen oo ay dagaalku halkaa u taagnaa. Laakiin maanta wuxuu usoo gudbay in la yidhaahdo gudihii Somaliland ayaan socdaal ku tegaynaa. Taasina kolley waxaa ka imanaysaa uun taag darnaanta maanta xukuumadda meesha xukunka la wareegtay. Kaaga sii darane dee waan imanayaa waa yidhi oo daraad iyo tii ku horreysay maalmahan baynu maqlanay. Xukuumaddana weli kama hayno wax falcelinahoo ay kaga jawaabaysa arrintaa, iyagoo weliba naga nasiib fiican oo wakhtiyadii aan annagu ahayn muxaafidka eenu dalka maamulanay eenu ahayn dowladda, wakhtiyada caynkaasay dhacdo, haddii Soomaaliya ay wax nagaga yimaadaan oo aan dowladda la hadallo oon xisbiyada mucaaridkana ka codsano laftooda inay jawaab ka bixiyaan arrimaha, waxay odhan jireen annagu uma igmanin inaynu arrintaa ka jawaabne, dee xukuumadda u igman. Laakiin maanta annagoo xisbigii mucaaridka ah ayaa u diyaaray inaanu dowladda isberber taagno oo aanu muxuu ahaayey ka difaacno dee wixii arrin dhinaca siyaasadda, dhinaca hadalka, dhinac walba inaanu ku berber joogsanno. Wayna naga nasiib badan yihiin oo dee taasaa jirta. Annagu odhan mayno gacan libaaxna fuuli mayno. Marka iyagoo waxaasoo dhan haysta ayaana weli hadda aynaan dhawaaq ka maqal ay arrintaasi kaga hadlayaan. Marka waxaan usoo jeedin lahaa dowladdu inay fadhiga ka kacdo oo dalkan sidii difaaciga diblomaasiyadda iyo dhinac walba difaaciga loo geli lahaa insha Allah ay u tafxaytaan. Horta dee waanu ku wareejinay gobolka Sool. Arrintii ka dhacday haddii dib loogu noqonayo oo waqtiyadii xisbiga Kulmiya uu xukunka hayay waxyaabihii ka dhacay dib loogu noqdo, horebana waan uga hadalnay dhibtii ka dhacday Laascaanood mas-uuliyaddeedu mas-uuliyad wadareed bay ahayd, walow anigu xilliga aan ahaa ururadii mucaaridka ahaa, sidii aragtidii aan qabay ay ahayd in mas-uuliyad wadareed ay tahay, inta ugu badanna uu qaadanayay xisbigii mucaaridka ah ee Waddani ayay ahayd. Cidda ka talisaana maanta cid kale maaha, waa dad reer Somalilandna oo dowladda mucaarid ku ah. Arrinteeduna waa arrin loo kaloo weli Somaliland gudaheega taala. Marka dowladdani waanu ku wareejinay oo de waa kuwii u magacaabayba barasaabka. Marka gacanta ha ka baxdo, laakiin mas-uuliyaddeedu mas-uuliyad wadareed shacabka, dowladda, ururadii mucaaridka, xisbiyadii mucaaridka mid la wada leeyahay baa ayay ahayd. Sida loo wada yeelanaya waxa weeyaan arrintii Laascaanood ka dhacday.
Horta markii ugu horreysay dee dilkii ninkii Sangub la odhan jiray ama Hadraawi Sangub naanistiisu ahayd, dilkiisii maarayntiisii annagu berigaaba hadal baanu ka jeedinay, annagoo ururadii ahayn. Hadalkii aanu ka jeedinay waxay ahayd qaabka loo maaraynayo inaanay xukuumaddu waddo fiican aanay u marin banaanbaxayaashii siday u maarayn lahayd. Qaladku u dhici karaa oo dee xukuumaddu qalad way samayn kartaa. Marka arrintii markay noqotay arrin qaran oo dadkii Somaliland ka soo horjeedayna ay isu dayeen inay uga faa'iidaystaan arrimo siyaasi ah, waajibku wuxuu noqday in xukuumadda la isbarbartaago. Ururadayada inta badan xukuumadda isbarbartaageen, hase yeeshee raggii kursiga raadinayay xukuumadda ismay barbartaagin. Arrintii waxay u isticmaaleen arrin siyaasi ah oo kursiga ku raadinayaan, oo reer Laascaanood ku kicinayaan, oo garaadadii adeegsadeen, oo siyaasiyiinta reer Laascaanood ee muxuu ahaayey aanay Soomaalinimadu aanay aadka ugu weyneyn ay adeegsadeen. Way soo gudubtay oo Hargeysay keeneen, oo wixii Hargeysa ka dhici jiray waadigii ogaa xilliyada in ay odhan jireen uga soo baxa, ma idinkaa lale, ma hooyadiin baa le, wax walba way shubeen. Marka markaan ku leeyahay inta ugu badan iyagaa geystay, ciidamay magaalada Hargeysa gudaheega ka abaabuleen, buurta Gacan Libaax baa loo fulay, muxuu ahaaye wixii. Markaan ku leeyahay mas-uuliyadda inta ugu badan iyagaa qaadanaya. Maalintaasi maalin qaran bay ahayd, in dowladda laisbarbaar taagana waajib qaran bay ahayd, laakiin iyagu may samayn. Waxay uga faa'iidaysteen siday kursigaa ku tegi lahaayeen, iyagoo cadaawad shakhsiya iyo tuu muxuu ahaayey dee aduu arrimaha qaar in afka lagu wada ballaadhiyo maahe, iyagoo u adeegsanaya waxay ku dadaaleen kursigaa siday ku fuuli lahaayeen, dowladdana ay dhulka u dhigi lahaayeen. Maantana waa taa maantana ku soo baxsatay ee ay arkeen dhibteedii iyo wixii ay geysanayeen, ee maalin walba odhanayaan Muuse Biixi oo bal kaalaya ay talada weydiinayaan. Marka markaan ku leeyahay arrin wadareed bay ahayd, waa sidaa wey. Waa run, waxaan idhi bay ahayd tacab ay beerun ma anagu qoladii yaa reer galbeedka beerta marka la qodayo waxaa laga yaabaa ninku dee hawl badan buu galaayo, duhurka ayuu isku qaawiyay dibiga intuu dee muxuu ahaayey alaabtiisii ku xidhiidhiyo ayuu maantaas maanta oo dhan halkaa dhiinlada ka hayaa, ayuu dullaha la daba jooga. Beertaasi haddii ay ba'do dee waa khasaaro badan oo tacabkiisii u ba'ay. Markaan leeyahay tacab ba'ay beerun maaha, waxaa laga yaabaa nimanka maanta inoo fadhiya baarlamaanka ama wakiilada, waxaa laga yaabaa in maalin maalmaha ka mida la yidhi waxaa la dooranayaa ina hebel hebel oo wax bartay oo shahaadooyin caalamiya sita oo deegaanka wax ku soo kordhinaya, oo deegaankii saa loogu sheegay. Dabeetana hooyadii iyo dumarkii halkaa deganaa markay maqleen in hebel hebel oo wax bartay oo wax noo soo kordhinaya ayaa la dooranayaa, inay ilowday danteedii gaarka ahayd oo kolba meel u joogsatay, tiri waa geesigii aan godob lahaynta ay gurtay. Siday waa geesigii aan godobta u lahayn sida caleemaha qoyan ugu soo dhaweynaysay dhowr cisho oo ololuhu socday, ma aakhirkiina waxay gashay kuyuu dheer, codkiibay ku riday iyadoo isla talow miyuu ku guulaysan miyo kuma guulaysanayo. Maalintii la yidhi waa ku guulaystayna farxad iyo raynrayn ayay dibadda ula soo booday, markaasay dabaaldegtay. Muddo markuu shaqada hayay waxay ogaatay ay aragtay ninkaa ay habeen iyo maalinba u taagneyd in aanu ahayn qofkii munaasibka ka kursiga u fadhiyo, oo maanta Somaliland oo lagu soo duulay ciddii soo duushay dhinaceyga ka soo jeesanaya. Markaa waa tacab ba'ay, beerun ma ahee, doorashada ragga la doortay laftoodu tacab ba'ay buu ahaa. Mid kalena waan ku darayaayo, xisbigan Waddani beri baa waxaa jirtay dukaan baa wuxuu ku yaalay meel tuulaa, saddex dukaan bay ahaayeen. Deegaanka ay ku yaaleen dhalinyaradii deganeed, rag iyo dumar baa ahaadee, waxa xaraga ka ahayd muraayadda in madaxa la saaro oo indhaha lagu xidhan. Dabeetana dukaankiiba dukaanadii ayay dhalinyaradii timid oo muraayaddii madaxa ma haysaa bay yidhaahdeen. Dabadeedna dee raggii mid ka mid ah ayaa fahmay oo gartay, dee muraayad waa muraayadun, ama indhaha saar ama madaxa saare. Ha, waan hayaa buu yidhi, dee waa ka iibiyey, ninkaasuu shaqaystay. Markaa dowladdeenni maanta waxay fahmi laadahay xukunkii dalkeennu ku wareejinay sidii loo maarayn lahaa, loola jaanqaadi lahaa siyaasadahan maanta taagan ayay weli fahmi laadahayoo weli ma hayadunbay haysa. Somaliland guud ahaan maanta waxaynu ku jirnaa 18 May ayaa fooda inagu soo haysa.
Kulley xilliyadii xisbiga Kulmiye uu xukunka waddanka hayeyna, bishan oo kale waxay ahayd bilaha dabaaldega ugu waaweyn ee 18 Maygu bilaabi jiray. Xukuumaddeenu guddi way magacaabaday, waan maqlayey. Weli wax kale oo dhaqdhaqaaqa ma arkayno. Marka waxaan leedahay maalintan 18-ka May waa maalin qaran, waa maalin aynu wada leenahay, waa maalin ummadda reer Somaliland dhammaanteed u taalla. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay dabaaldegii 18 Maygii sidii awalba aynu u xusi jirnay, aynu miisaankeyga u siin jirnay, insha Allahu tacaala aynu bilown caawa wixii ka dambeeya. Wallaahi dee ilaa xalayba warbaahinta warkaa way soo celiyeen saxaafaddu, wayna jirtay oo awalba hore uu odhan jiray. Laakiinse su-aashaasi waxaan isleeyahay wasiirka madaxtooyadu ahaa ninkii beriga oo xogayaha guud ee xisbigana ahaa, waxay ku habboon tahay maanta. Dee waa kan ra'iisul wasaarihina Muqdishoa nimanayaa leh, ma fikirkii hore uu aaminsanaaye in uu madaxweynuhu yimaado Hargeysa ayuunbuu aaminsan yahay oo sababtay uga aaminsan yihiin waa sidaa, mise fikirkiisi wuu isbedelay? Isagaa su-aashaa weydiinanaayo, jawaabta isagaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala, inuu isagu yahay dadka kusoo dhaweynaya Laascaanood iyo in dee fikirkiisii isbedelay oo markuu kursiga iyo xukunkii dalka ay qabteen taasiga insha Allah.